Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii afraad 2019-ka, waxaa halkan isugu yimi cuqaasha iyo waxgaradka beesha Arab, taasi oo ujeeddada isu keentayna ay tahay arrin runtii maalmahanba culays ku haysay shacabka iyo dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaanba, taasi oo inagaga soo korodhay xaggan Jabuuti. Arrintaasoo kolleyba runtii aad iyo aad saameyn ugu yeelatay bulshada ku dhaqan mandaqadan. Hadalkaygu kolley waa layga dambayn doonaa. Waxa aan ku soo ururin doonaa dhowr qodob oo ka mid ah warbixin yaroo kooban oo aan ka bixin doono, bixina ka iftiimiyo. Waxaa kaloon isku dayi doonaa inaan ka hadlo shirkadaha waxa weeyaan waaweyn ee ka taabagalay dalkeennu. Ma qoys baa leh, ma qaran baa leh, mise qabiil baa leh? Waxaan kaloo ka hadli doonaa, haddii Ilaahay yidhaaho, saamaynta ka dhalan karta hawshan maanta taagan ee dhacday, haddii ay tahay dhinaca dowladda iyo hadday tahay dhinaca shicibkaba, saamaynta ay reebi karto. Haddaan iska bilowdo, waxaan ku soo dhowaanayaa inaan warbixin yar horta ka bixiyo Axmed Cismaan Geelle iyo qadiyaddan Jabuuti dhex taalla, inaan bulsho weynta u iftiimiyo, waxoogay warbixina inaan ugu iftiimiyo. Axmed Cismaan Geelle waa hantiile runtii magac dheer iyo muddo dheerba waxa weeyaan ku lahaa bulshada dhexdeeda. Hantidiisa ugu faraha badan lina waxay taallay Jabuuti marka laga tago dalalka kale. Halka u ahayd rugta ee hantidiisu ay ka asaasantay waxay ahayd Jabuuti. Waxa uu ku lahaa 10 shirkadood. Hantida markaa 10-kaa shirkadood oo kolleyba magacyadooda iyo dhiteeshooda dub wixii looga baahda aan dub ka faahfaahin doono. Waxaa markaa dhacday 10-kii shirkadoodba inay la wareegtay Jabuuti. Naftiisa ayuu kala soo baxsaday, waxaanu yimi dalkii uu dhashay Jamhuuriyadda Somaliland. Hantida waxa weeyaan laga dhacay 128 milyan ayuu qiimaheedu ahaa. Hantida bangiga uu ka qaatay 20 milyan bay ahayd. Waxa kale oo dhacday oo jirtay hantida looga haystayna gurigiisoo 16 milyan iyo qayb ka mida hantidiisii maguurtada ahayd oo 9 milyan, 25-ka milyan baa baanka u taallay, rahan ahaan ugu taallay. Halkaa xaaladdu marka marayso, waxaa la dhacay hantidii dhammaan uu wada lahaa. Hawsha imika la wadaa, gurigiisii iyo hantidii 25-ka bilyan ku qiimaysnayd waxay u dirsadeen looyaro iyo maxkamadahooda, waxaanay ku qiimaysteen 14 milyan oo keliya. 14 milyan markay u soo qaadeen, hantidii uu ka qaatay oo 20 milyan ahayd, 6 milyan bay maanta waaran u soo jareen, waxaanay u soo gudbiyeen maxkamadaheenna, xeer ilaalinta, cadaaladda iyo waxa weeyaan arrimaha. Muhiimaddu markay taasi warbixin tahay, waa arki kartaan ama waa dareemi kartaan. Bulshada Somaliland way arki kartaa hantida laga hayay iyo xoolaha waxa weeyaan maanta loo haystaa marka horeba inay lacag ka badan ay haysteen oo ayagu lahaayeen oo ay gacanta ku haysteen, waa dareemi kartaan. Taa markaan ka imaado, waxaan u gudbayaa shirkadaha waxa weeyaan maanta waddankeenna ka hana qaaday, sida Dahabshiil Somtel, waxa weeyaan SBI-da oo Axmed Geelle ah, shirkadaha noocaasi ma hanti qaran baa mise waa hanti shaksi mise waa hanti qabiil? Sidaynu dareemi karno, marka la arko populationka ka shaqaynaya ee ka manaafacaadsanaya, marka la arko cashuurta dalka ka soo gelaysa, marka la arko caawimada ay u geysanayaan dalkooda. Tusaale ahaan, Axmed Cismaan Geelle 5 milyan buu biyogelinta jumhuuriyadda magaalada Hargeysa 5 milyan buu ugu deeqay. Burcana waa ogeydeen. Waa shirkad ummaddu wada leedahay. Maadaama ay sidaa tahay, waxaa waajib ku ah dowladda iyo shicibkuba inay dhibano ka noqdaan oo ay ilaashadaan hantidooda. Haddaba ciddan ku soo duushay ee Jabuuti inagaga timi ee maxkamadaheennii iyo waxa weeyaan xukuumaddeennii soo dhex martay, waxay la yaab iyo fajiciso ku noqotay cid kasta oo maqashay arrintaa iyada ah. Dowladda waajibaadkeedu waa inay difaacdo oo ay ilaaliso qofka hantidiisa iyo maalkiisaba, qofka muwaadinkaa. Waxaynu ognahay, waxaynu ahayn shalay beelo reer weliba hubkiisa iyo arrinkiisa gaar u haysto. Waxaa dhacday inaynu ku midownay inaynu noqonno qaran. Waxaynu ku wareejinnay hub waxaynu lahayn, waxaynu ku wareejinnay ciidan waxaynu lahayn, waxaynu ku wareejinnay kalsoonideennii oo dhan baynu siinay. Iyadana waxaa laga rabaa, waajib loogu leeyahay inay ilaaliso muwaadiniinteeda. Ma filaayo madaxweynuhu arrinkaasi inay gaadhsiisan tahay. Haddii ay gaadhsiisantuu og yahayna, taa waxa weeyaan ma garan karo saamaynta ay yeelan kaiyo barnaamijka, laakiin waxaanu uga fadhinaa dowladda inay hawshaasi tallaabo ka qaado ciddii fulisay hawshan ee naloo soo dhex maray ee khalkhal gelinaysa bulshada ee dilaysa kalsoonidii dowladda iyo shicibka. Ummaddu waxay ku nooshahay inay dowladdeeda ku kalsoonaato, dowladduna waxay ku dhisan tahay kalsoonida shicibkeeda. Hub laguma ilaaliyo dowladaha. Haddii hub waxtaraaya iyo ciidan, waa ogtihiinoo Xamar xaaladda ka taagan, laakiin halkan waxaa isku xidhan shicibkiibaa ilaashanaya dowladdeedii, dowladdeediina waxay ilaashanaysaa shicibkii. Ta looga baahan yahay dowladdu waa taa. Waxaanu maanta ka rabnaa dowladda inayna siiso war cad, inay ka soo saarto hawshan, ciddii hawshani ay soo dhex martay na inay tallaabo sharciga ka qaado. Waxaa kaloo aan leeyahay, kalsoonida beeshan cabashadeedu kuma koobna arrintanu. 18 nin baa hore u xidhnaa, muddo 2 sannadood xidhan yihiin. Nimankaa waxaa la yidhi rafcaan bay qaateen. Waxaa soona soo gaadhay oo warku noogu yimi, madaxweynuhu cafis buu fudiye, ka noqda rafcaankii. Waa lagu bushaaraystay, waa lagu mabruugay. Waxaa dhacday in hawshaasi markay halkaa marayso, arrinkii aanu wax ka soo socday weynay. Arrintaasi saamayn badan bay bulshada yeelshay, waana gilgishay. Inamadii rafcaankiina waa laga joojiyey oo waa laga soo xanimay ay qaateen, cafisna may helin. Waxaannu isku daynay inaannu la hadalno xukuumadda. Waxaa isu yimi salaadiinta reerka ugu faca weyn oo dhan iyo waxgaradkoodii iyo odayaashoodii, cuqaashoodii. Waxay fariinta soo gaadhsiiyeen ciddii uga wakiilka ahayd ee dowladda u matelaysay. Wax fariinoo lagu soo celiyey oo na qanciya ama macquula maanaan arag. Waxaanu qornay warqad iminka qornayd oo salaadiintu ku wada saxeexan tahay. Markii aanu fariintayadii gaari weyday, warqaddaasi way gaadhay baa la yidhi salaadiinta. Warqaddaa waxaa la qoray 16-kii bishii labaad 2019-ka. Ilaa hadda wax jawaabahoo iyadana laga hayaa ma jirto. Marka hadalka salaadiinta iyo odayaasha maanta hadlayaaye waxaa ka horraysay bulshada oo dhallinyaradeedii, waxgaradkeedii, haweenkeedii baaqyo badan ay u direen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wax jawaabaho iyo codsiyo aad u qiimo badan, iyagoo ixtiraamaya oo tixgelinaya oo addeecaya dowladdooda ay gacantooda ku dhisteen.
Hase ahaatee ilaa hadda wax jawaabahoo soo noqotay lama hayo. Waxay ku dhacdayna ilaa hadda ma fahmi karno. Ma dadka waxa weeyaan warkan keenaya ee waraaqahan loo dhiibayo ee wararka la gaarsiinayaan madaxweynaha gaarsiin, mise madaxweynaha waa la gaarsiiyey? Waxa weeyaan waa ogaan garamaro, wuu og yahay. Su-aashaasi waxaa looga baahan yahay inay jawaab cad ka bixiso xukuumaddu. Haatan xaaladdu waxa weeyaan waa arkaysaan, arrintaasina saamayn badan bay leeday. Dowladda waxaanu uga fadhinaa jawaab cad inay naga siiso arrintan maanta dhacday, inay jawaab naga siiso. Waxaa kaloonu ka codsanaynaa aanu leenahay raggan xidhxidhana qaarkood bestood yihiin ee jeelka ay waxa weeyaan ka dhex jibaadayaan in xukuumaddu ay kala xaasho, ay la kulanto waxa weeyaan dadka matalaya iyo odayaashooda. Waxaan kaloo ku soo gabagabayn lahaa, waxaan taageero u muujinayaa salaadiinta beelweynta Carab oo baaq aad u qiimo badan jeediyey. Waxaa lagu yaqaanay beeshan ma aha dad miidiyaha iyo waxa weeyaan afka ku macaasha maaha. Waxa ay ka hadlaan wax ay qaadi kari waayeenuun.
Yahay Jabuuti namay soo weerarin, arrintu way ka sokaysaa. Ama culimaha hore ha ahaato ama tan maanta ha ahaato, arrintani arrin Jabuuti ka socotaa ma aha. Waxaanay geesi malafsi bartay iyo doqon milantay dhexdoodaa miidaama ka dhacdaa baan leeyahay. Dhexdooda geesi malafsi bartay oo rag hore ku bartay oo carruurtii mujaahidiintu dhashay ilmo Maxamuud Daahir u xidhxidhan yihiin, ilmo Maxamuud Daahir oo mujaahid aabbahood ahaa uu ku dhintay dagaalkii, intuu maxkamad soo joojiyey oo uu dhaariyey haddana jeelka u diray. Soomaalidu waxay odhan jirtay doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana gogga u geli. Axmed Cismaan Geelle isagaa dhacan daarihiisii iyo maalkiisii iyo hantidiisii tii u doodi lahayd weeye tani. Waa muwaadin iskuulka anigu xiguu ka baxay elementarygii iyo intermediankiiba. Waxaanu ka hadlaynaa hodheelka Caydiid, iskuulka Jenaraal Daa'uud ee ku xiga ayuu elementarygii iyo intermediankiiba ka baxay. Isku age baanu ahayn. Dee ama taariikhdii jiri jirtay baa jiri oo waxay noqon doontaa wallee suuboy nin surwaaliya laaran kaa socay oo rag baa suuqa sibitoor lagula dhici, ama waxay noqon doontaa doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana goga u geli, hadday garan weydana goga u geli. Xukuumaddan maanta jirta ama kursigan uuna Biixi ku fadhiyo, ragguu aabbahoodu soo dhintay ayay xukuumaddan maanta jirtaa intay kitaab marisay oy tidhi inaanad waxaa ku jirin kitaabkan marmarkuu maray, haddana ay lixlix sannadood iyo toddoba toddoba sannadood u dirtay. Sheekhii baa isna lagu dilay. Sheekhii ninka muwaadinkii haddii dembi galo dee waa la xidhaa, kabaha lalama dul maro. Xadhiggan malaa shaanidii la tuurayey baaba ayaaba ka cuslayd. Shaanidii la tuurayey ayaaba malaa xadhiggan ragga ka cuslayd. Waxaannu leenahay in nin Araba Hargeysa dhexdeeda istaaf ilaaliyo iyo inuu rag badan ilaalin, waxaa dhici doonta iyaduu rag badan ilaalin doono istaaf. Arrintaa waxaannu leenahay Jabuuti nagumay soo duulin, halkan noogumana iman karto. Hantidayadii bay haysataa, hantidayadii ayay haysataa oo ku maqan.
Maalkayaga iyo inankayaga iyo annagana yabadhna loogu dari maayo dee. Ma yabadh baana loogu darayaa? Inantu hadday xoolo doonayso dee ha dhex timaado tolkeed, tolkeed baanu nay ee odhan inii soo qabqabtee. Hadalka runtaa laga sheego. Walaa Ismaaciil Cumar Geellaanna haysta, walaa Jabuuti baana haysata. Annagu waannu ogna ciddanna haysata, ciddanna haysataa kana sinaysan mayna hadalka, kamanaanaan sinaysan jirin, horena ugamaanaan sinaysan jirin. Waxaan leeyahay war degdega ayaannu rabnaa. Tii noo doodi layd hadday annagii nala dhacayna haysato, war degdegaannu rabnaa.
Waxaan qabaa wixii Jabuuti ka dhacay wixiina khuseeya innaga maaha. Halkan cidda joogta iyo cidda haysata iyo cidda leh iyo dalkan Somaliland la yidhaah un baynu ku wada hadlaynaa. Axmed Cismaan Geelena Jabuuti cidi kagamay soo duulin. Daaha dabadiisa cidda ku jirtu baanu doonaa inay ka soo baxdo. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu doonayo Axmed Cismaan Geelle gobolka Hawd ha ugu tago oo cid uga ergeysanayo, meel ka sokayso oo lagula hadli karaaba ma jirtaba horta marka hore. Laakiin cidda wadda ee waraaqaha qoraalka ah ee shaabadaysan ee dowladda Somaliland ka mida iyo Muuse Biixi ururkan uu meesha dhigtay ee Jabuuti u shaqeeya, kuwaanu doonayna waa kuwa. Hadday dee shaabadda cid ay haysato cid aan lahayni oo dowladda aan ahayni, dee ha dadka ha loo sheego. Haddii Jabuuti laga soo shaabadeeyo, Jabuuti wasaaradaheenu fadhiyaanna ha la caddeeyo. Cidda keliya eenu doonayna inay wax caddayso maanta waa Muuse Biixi. Cidba lama hadlayna kale ilaa Muuse Biixi miidiyaa soo fadhiistuu caddeeyo waraaqahaa shaabadaysan ee dowladdiisa ka baxay ciddii saartay. Cid kale lama hadlayo, mamnuuc. Jabuutina ma haysato, inan ka timinina ma haysato, Ismaaciil Cumar Geelana ma haysto. Ragaannu ognay baa haysta Axmed Geelle. Waxaa ogaataan Axmed Geelle inuu kurtii Arab yahay, waa kurtii Arab. Maalinta intaasi godo unba Axmed Geelle cid qaadan karta ama cid la hadli karta. Intaan ka sokeeyo cid la hadli kartaa ma jirto. Ciddaan laakiin ka rabaa maanta in halkan baaqa u marinayaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ay daawanaya iyo waxa dalka jooga iyo waxa dabadda ku maqanba, waa madaxweynihii dalka loo doortay. Haddii shaabadiisa Jabuuti lagu isticmaalayana in la ogaado, haddii dalka gudihiisa uu ku isticmaalayo sidaa ku takrifalayo uu madaxnimo ku noqonayana in la ogaado. Taa aynu naga jaari saarumaanu ka doonayna, cid kaloonu la hadlaynaa ma jirto. Waa las yaqaanaa dadku. Annagu Somaliland maanta marka laga hadlayo Somaliland, halkan imika aan ka hadlaya waa halkaanu hubka ku wareejinay iyadoon qofna qof aaminin. Somaliland ayaanu waa bartii aanu hubka ku wareejinay weeyaan. Maanta odhan maayo qaata kii aanu wareejinay, laakiin wixii aanu ku wareejinay haddii lagu wadi waayo, waxaa la isugu imanayaa madaxtooyada lafteeda la isugu imanaya. Waa xaqiiq. Cidna kama baqanayno, cidna isu daba taagmayno, cidna ma baryayno. Waraaqaha shaabadaysan baanu doonaa ciddii soo saartay. Haddii dowladi jirto oo sharci jiro oo Somaliland jirto oo maxkamada jiraan oo wasaaradaha la sheegayaa jiraan oo madaxweynaha dalka ka jiraa uu madaxweynihii sidii madaxweynayaashii hore u shaqaynayo oonu cid gaara u shaqaynahayn, Inuu maxkamadda soo joojiyo ciddii waraaqahaa shaabadaysay, shaabadihii sharciga ahaa ee dowladda lagu isticmaalay ciddii keentay ayuumaanu ka rabnaa. Warqad yaroo miidiya la soo geliyo la yidhaahdo raalli ahaada may jirin ma soconayso.
Hadalkan maanta ay jiif caaqiladu halkan iskugu yimaadeen wuxuu daba socdaa shirkii ay habeen hore qabteen salaadiinta beelweynta Arab, shirkaasoo ahaa warqad dee dalna dalma xukume ee Jabuuti laga soo gudbiyey. Warqadaasoo run ahaantii shacbiga reer Somaliland ay aada ula yaaban yihiin gudayo dibadba. Shirkayagan maantu markaa wuxuu daba socdaa oo uu taageerayaa shirweynihii salaadiinta Arab ay habeen hore qabteen, mowqifkoodana ku caddeeyeen, madaxweynaha waddanka haystana ay fariin ugu direen ganacsade Axmed Cismaan Geelle iyo xaaladdan taagan. Taayadan maanta haddaan u soo noqdo shakhsiyan ama ka jiif caaqil ahaan, laba qodob baan ka hadlayaa. Labadaa qodob waxay kale yihiin ganacsade Axmed Cismaan Geelle iyo dhallinyarada iyo culimmada xidhan ee muddada badan xidhnaa. Aan ku horreeye ganacsaduhu horta waa waddankiisii buu joogaa, Jamhuuriyadda Somaliland. Jabuuti oo dalkiisii labaad ahaana dhac baa kaga dhacay, lagu dhacay. Naftiisii buu la soo baxsaday ganacsadihii uu waddanka la yimi. Maal wixii uu hayey halkiibay waxna ku xayiran yihiin, waxna lagu dhacay. Taa iyadoo shacbiga reer Somaliland markii horeba ay tiiraanyadeeda qabeen, kabeel ahaanna ay aada noo damaqday, ayaa xilligii madaxweyne Siiraanyo xukuumaddiisii ay sii gabagabada ahayd waxaa dhacday haddana in la yidhaahdo Axmed soo dhiiba. Ilaahay khayr ha siiye, madaxweynihii xilligaa waddanka xukumayey si adag buu jawaab uga bixiyey inuu muwaadin waddankiisii jooga yahay, waddan kalena aan xukun laga soo yeedhiya aanu halkan waxba ku yeeli karayn buu ka jawaabay. Maanta wax wixii ka duwan baa yimi, waxaasoo ah dee wax lasoo aan xataa weli sharciyanna aan sax ahayn, dhaqan ahaanna waxaan u fiicnayn aha, diin ahaanna waxaan bannaanayn ba anugu aan qabo. Nin la dhacay baanu haddana isagoo dalkiisii u soo baxsaday oo naftiisii marka maalkiisii la qaatay, naftiisiina la haystay, naftiisii la soo qaxay aanu daba soconna. Waa arrin aad iyo aad u adag. Waxaan leeyahay Axmed oo quri arrinkan laguma socdee, waa arrinna lagu wada socdo. Ka cuqaal ahaan sidii salaadiintu hore u sheegtay, ilaa maanta, ilaa maalintii 91-kii Suldaan Maxamed Allah u naxariistee uu hubka dhigistii ugu horreysay Somaliland bilaabay, beeshu nabad bay ka shaqaynaysay. Madaxweyne, dano badan iyo arrimo badan oonu leenahay waxaan uga hadli weynaa cid kalaa idinku kol haddaa nabadgelyada Somaliland ku suntan tihiin idinku dayan doonto oo dan leh, ha ka hadlina danta aad leedihiin idinkoo qaranka ilaalinaya. Horta madaxweyne, maanta tii waanu ka noqonnay. Waxaanad nagu ogaataa abwaankii Faarax Nuur baa wuxuu yidhi: annaga soortunama kaafidiyo subaga dhiinwaale, sanqaraaraceedaa qalbigu saakin noo yahay. Maanta SBI horta waxyeelladeeduna waa waxyeellana la waxyeeleeyey, waxtarkeeduna waa waxtar qaranku leeyahay oonu dadka ula midnahay. Dheefaanu beelaha Somaliland siday uga faa'iidaystaan dheernahay ma jirto, laakiin waxyeelladeeda la waxyeelaynayo ayaa ninbaynu jira. Waxaan leeyahay madaxweyne, 24 saacadood inaad arrintaa kaga soo jawaabto, kol haddii cuqaashina hadashay, salaadiintina hadashay, adiga uuna war lagaa sugayo. Wasiir wax beeniye iyo mid wax qirta midna annagu maxay haydey madaxweyne uma soconno. Waxaanu madaxweyne doonaynaa adigay ummaddani ku doorataye mowqifka aad arrinkaa ka taagan tahay, haddii dowlad ahaan aad arrinkaa aanu gardarrada u aragno oo goshahay ood qayb ka tahayna inaad caddayso, haddii aad nagala xun tahayna inaad caddayso. Weliba madaxweyne Muuse Bixi oo madaxweyne mujaahida ah, wakhti badan iyo waayo aragnimo badan aan u filayay, waxaan eegayeyba Inuu aanay intanba jawaabtu soo gaadhin oo goor hore yidhaahaba jinnaa wadaada waar warqaddan horta yaa nala soo galay oo madaxweynuhu si cad uga hadlo oo uga badheedho. Tiina may dhicin, kasta degdegi maynee madaxweyne, 24 saacadood oo kalena waanu ku eegayna. Intaa kadib sidii salaadiintu ku baaqday baaqaasaanu la qabnaayoo beeshu shir bay iskugu tegaysaa. Wixii shirkaa ka soo baxana waa loo wada joogi doonaa madaxweyne. Taasi waa taa. Ta dhallinyarada iyo culimmada oo arrinkooda la majara habaabiyey, siyaabo badan xukuumaddu ay u suuldaartay, wax xukun argagixisoo ku dhacayna aanu jirin, laakiin kicin dadweyne iyo waxyaabo la mida xukunnadii kuwaasba cadaaladdarre aan lagu xukumay ay ahaayeen. Madaxweyne, madax meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirtee. Maanta arrintaa intii aanu ka aamusi karayna waanu ka aamusnay, naftii bay maraysaa. Taasna madaxweyne, waddankan xaadir baad u ahayd oo rag baa jeelka lagala soo baxay. Haddii aad bulshada iyo madax dhaqameedka, salaadiinta, dhallinyarada, haweenka, beeshu qaybaha kala gedisanee maalin walba baaqeedu saxaafadda uu mara ayaa tixgelin weydo, jeelka ayaanu madaxweyne kala soo bixi doonaa.
Anigu badin maayo hadalka. Beeshani wax badan bay tirsanaysay, haddana tiiba tu ka daran baa ka daba timidoo dee tani Somaliland oo dhan bay dhax u ahaydee annagu maanaan mudan inay reer tahay. Anugu se xukuumadda keliyaan la hadlayaayoo dee annagu madaxweynaan doorannay. Madaxweyneaan doorannay maalintii u horraysay wuxuu yidhi rag badan baa odhan tahay doonada fartaydii eedayay. Wallaahi anigu waxaan u malaynayaa beelo badan odhan doonaan fartaydii eedayay. Adu nin baad sheegaysaa hadday tani ku sii socoto. Meeshan Muusow adaa madaxweyne ka ah, adaanu ku doorannay. Jabuuti haddii nalaga xukumo dee mar hore inaad noo sheegtaan bay ahayd oo tidhahdaan Jabuuti laynaga xukumay, Somaliland ma jirto. Markii aanu aftida qaadaynayna nalooma sheegin in Jabuutina laga xukumo. Markaan ku dooranaynana nalooma sheegin in Jabuutina laga xukumo. Mana ay dhacanin la yidhaha Jabuuti baa laydinka soo weerarayaa, daaha hoostiisaa lagu jiraa. Marka anugu waxaan odhan lahaa in aad hawshaa farageliso, ciddii hawshaa samaysayna sharcigaa aynu samaysannay inaad keento maxkamaddaas. Waayo muwaadin reer Somaliland oo wixiisii iyo hantidiisiiba la soo dhacay oo aad og tahay in haddana dulmi lagu soo doonto isagoo hantidiisiiba maqan tahay, dee waxaan filayna maaha, wax meesha yaallana maaha. Marka annagu cid kalena dooni mayne, cid kalena la hadli mayne. Madaxweyne, adaanu kaa sugaynaa hawshaas, adaananu ku doorannay, annagu dad kale maanaan dooran. Haddii aanu ku doorannayna jawaabta adaanu kaa sugaynaa.
Taas waxa weeyaan markaa shirka jaraa'id wuxuu daaran yahay arrinta Jabuuti ee Axmed Cismaan Geelle kaga wajahan ee nagaga timid ee la soo waariday iyadoo safaarigaa Hargeysa la keenay. Arrintaa waxaan leeyahay, waxaa jira wax muqadasaad oo lama taabtaana. Waxyaabaha lama taabtaanka ah ee muqadasaadka ee beelaha iyo ummadaha diimaha haysta ay leeyihiin waxaa ka mid ah culimmada, madax dhaqameedka, madaxda kale, tijaarta. Waxaasi waa muqadasaad, waa lama taabtaan, waa biyo kama dhibcaan, waa waxyaabaha ay balaayooyinku ka dhacaan. Axmed Cismaan Geelle Faarax wuxuu ka mid yahay muqadasaadka qarankani leeyahay ee lama taabtaanka aan cidinaba taaban karin. Wuxuu ka mid yahay birmageydada aan cidina hungurayn karin. Haddii la yidhaa Axmed Geellaa Hargeysa dhexdiisa cidi ugu hanjabaysa ama cidi ka qabanaysaa, waxaannu leenahay Abwaan Cabdi Iidaan Faarax wuxuu yidhi: wallaahi inaan udaan laga cabbayn adhaxda jiilaalka. Yaa wallaahi inaan udaan laga cabbayn adhaxda jiilaalka. Ceelkaa Hargeysa haradhiig buu noqon doonaa. Ceelka Hargeysa wallaahi inaan udaan laga cabbayn adhaxda jiilaalku yidhi Cabdiida. Ceelkan Hargeysa wuxuu noqon doonaa haradhiig. Somaliland iyo Axmed Cismaan Geellana waa igwal, bal annaga Axmed Cismaan Geellaa nugu weynba markay Somaliland noqoto Iyo Axmed Cismaan Geelle waa igwal, way isleegyihiin. Somaliland oo la waayo iyo Axmed Cismaan Geeloo la waayo, waxaa nugu fudud in Somaliland la waayo. Yaa wuxuu nagala weyn yahay qarankuu nagala weynyo, waa kurkii, waa muqadasaadkii, waa lama taabtaankii Maka walmadiina. Yaa reer waliba kabcuu leeyahy uu ku wareego. Adeer, yaan kabcooyinka layska durayn, haddii kale dee adeer waa laysku miyir beelayaayo, waxay noqonaysaa in umulo dooxdhaco iyo caloolo cad. Marka waxaannu ka dulqaadan karanina maaha rajiimka Jabuuti ee daaquudka. Hadduu Jabuuti ka helay daduu ku gumaysto oo uu siduu doono ka yeelo, tan Hargeysaa la naydhaayo. Annagu Ingiriis iyo Axmaar iyo Talyaan iyo cid waliba way noogu timidoo rajiimkii aad weyne aad ogeydee Afweyne Barre yaa ayaannu hadhcad hadhcad u soo badheedhnay. Yaa ninbaa wuxuu yidhi wakhtigii qolaannu walaalaan nahay wada hadlaynay, seer hadalkay badiyeen, Ingiriiskii baa dhexdhexaadinayay, seer hadalkay badiyeene marma noo fasaxda. Waxaanu leenahay Jabuutidan la sheegaba Faransiisku mar muu noo fasixi saacaad qaliila. Yaa waxaanu nahay annagu qaran difaacan kara haldoorkiisa, beel difaacan karta madaxdeeda, beel aan hore iyo dibtoona gunnimo aqbalaynin oo aan qaadan karahaynin ayaannu nahay. Waxa weeyaan Madaxweyne Siyaad Barre, ninka askariga aheenu annagu ka dila haddaanu nahay beesha Arab, libinlaab iyo ka iyagu naga dilaan libinlaab buu kaayagu haa. Magtaanu kala qaadan jirnay Siyaad Barre oo daaquudkii Afrika ugu weynaaya marka laga yimaado Fircawn. Markay halkaa maraso, ninka Afweyne iyo kuwii ka horreeyey iyo Ingiriis ay halkan kaga tegeen waxba ka qaadi waayeen. Cagab odaygan dee iska aakhirulcimriga ah ee ardalulcimriga maraya Jabuutina, annagu niman ka baqanaya iyo niman ka warwaraya ma nihin. Madaxweynaha qarankan Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa laga doonaya inuu arrintan si cad uga jawaabo. Dalkan ma Muuse Biixi baa madaxweyne ka mise in Cumar Geelle? Muuse Biixi baanu anagu u aqoonsannahay inuu madaxweyne ka yahay oo annaga madaxweyne noo yahay. Cidda hantida iyo ganacsatada difaacaysaana waa isaga, waayo ninkani waa ganacsade waddanka gashaday hanti leeg oo ku maalgeliyey 50 milyan iyo abaf. Intaas oo muwaadin, dhowr kun oo muwaadin oo reer Somalilandna ka shaqeeya. In qaranku difaacuu xaq u leeyahay, in xukuumaddu difaacduu xaq u leeyahay. Intaa haddii la waayo, beesha beel baan ku difaacanay, annagaa difaacanayna haddii taa la waayo. Markay sidaa tahay, iminka halkan waraaqahan aanu hayno waxaa jira waraaqo been abuur ahoo inta miidiya la soo geliyey la leeyahay kuwa salaadiintu ka hadlayaan waa waraaqaha. Maaha waraaqahaanu ka hadlayno. Wasiirka arrimaha dibadduna muu qorin, ka cadaaladuna muu qorine. Dhiijiiga wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhiijiiga wasaaradda cadaaladda, labadaa dhiijii baa qoray labada warqado oo u diray maxkamadda iyo xeerlaalinta guud. Wasiirkan wasaaradda cadaaladda Cabdiqani, xaasha, wax dhiba oo uu sameeyey iyo warqaduu qoray iyo dokumenti aanu ka hayno midna ma jiro. Laakiin waxaa warqadda qoray caddaynka ee miidhiyaha la soo dhigi doono ee saxaafaddu ay qaadaa dhigi doonto, waxaa qoray labada dhiijiye, midna arrimaha dabadda yahay, midna wasaaradda cadaaladda yahay. Dadka laga dacwoonaya la doonaya in madaxweynaha qaranku sharciga hor keenaana waa dhiijiiga wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhiijiiga wasaaradda cadaaladda. Wasiiradu waa naga beri, waxaan u haysanaana ma jirto. Weliba wasaaradda arrimaha dabaddu way ka jawaabto, waxay tihi warqaddaa naga soo baxday waxba kama jiraan, siday qoreen wasiiradu. Tanna wasiirku wuu hadlay, Cabdiqani Master Caateeye wuu hadlay inaanay waxaa waxba aanu isagu ka ogeyn. Warqadan dambuu miidiya la soo dhigayna foojari tahay, taa annaba waanu ognay. Laakiin tuu dhiijiigu ka hor yidhi wasiirka cadaaladda, iminkana ah wasiirka gaashaandhigga, uu yidhi warqaddaa anaa qoray ee wasiirka hortiisa ka qirtay weeyaan waraaqaa laga wada hadlaya. Markay sidaa tahay, madaxweynaha waxaa laga doonayaa inuu dadkaa sharciga hor keeno. Hadduu sharciga hor keeni waayo, macnaheedu waxay noqonaysaa in ummadda laysu fasaxo. Ya sharciga iyo kala dambaynta iyo waxa la dhigtay haddii la ilaalin waayo, waa laysu fasaxayaa. Cid waliba cidday ka itaal roontay waxay ka qaadi karaysaa ha ka qaato.
Yaa tanna cid aanu baad kaga qaadna mooyaane cidna baadna kaga qaadi mayso, cid adiyad noola iman kartoonu ka yeelaynaana ma jirto. Waxaa kaloo intaa i dheer, iminka waxaan mar dhoweyd waxaan maqlayay kii arrimaha gudaha Jabuuti baa halkan yimid. Hadduu maca Ismaaciil Cumar Geelle yimaado, yaa inaannu annagu intaannu qafaalano Balligubadle la tagno onu iibinno onu istaralliin ku iibinno mooyaane waxuu qaban karaa ma jirto. Yaa isagaanu ka dhex qaadan doonaa Hargeysa hadduu yimaado. Taasi waa taa. Waxaan kaga gudbaya hadal kaga baxayaa inan yaroo la yidhaha Maxamed Cali Bile oo mooyin la yiile iyo wuxuu isagu yahay oo salaadiinta waaweynee beesha Arab yidhi waxaan waraaqa foojariyey ka hadlayay. Waa maxishooda inankaasi. Yaa inuu salaadiinta wax ka sheegana kama dul qaadanayne, ama uu agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyadu noqon doona, yaa ama inan dee reeru noqon doonaayo, reernimaanu ula macaamili doonaayo. Saacaddaa laga bilaabo wax agaasimo guud oonu u aqoonsannahay ma jirto. Bartiisa Facebook isagoo salaadiinta ku aflagaadaynayaan xalay arki. Waxaasina waxa loo dul qaadanaya maahe. Madaxweyne, kala dambayntii qaranka iyo xeerarkii aynu dhigannay hadday shaqayn waayaan, wax kalaa shaqayn doona.
Ay qabatay beelweynta Arab, cuqaasheeda iyo jifaaqiladeeda iyo dhallinyaradeeda iyo waxgaradkeedu dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa la yidhi anaa hadhay looma hadlee, hadal baa hadhay baa loo hadlaa baa la yidhi. Saddex qodob oo yaryar baan ugu jeedinayaa. Qodob waxa weye, waxaan u jeedinayaa xukuumadda qaranka Somaliland baan u jeedinaya. Waxaa leeyahay madaxweyne, odayadayada hadlee sulaadiinta iyo cuqaashayadan hadlaysa iyo dhallinyaradayada iyo xaafadayada iyo dareenka dadweynaha reer Somaliland gebigayagu waxaanu dareensannay oonu jidhdiidnay qof reer Somalilaana oo qofkii ugu qiimaha badnaa Somalilaana in dowlad calashaan shisheeye inay soo farageliso, foojarina looga sameeya qarannimada Somaliland, sidii sharaftiisa iyo maalkiisa iyo magaciisaba wax loo yeeli lahaa. Qodobkaanu ku hadlaynaa kaa weeyaan. Kaanu taageersanayna waxa weeye sulaadiintii ku suntanayd calashaan waxa weeye qarannimada Somaliland iyo nabadgelyada iyo hubka dhigiddii iyo horumarka dalka, sulaadiintii ku suntanayd baaqay jeediyeen ayaan anaguna taageersannaa. Markaan taa ka soo gudbo eenu soo gudbo Axmed Cismaan Geelle, wuxuu yidhi nin berigiina Cigaal la haystay, dowladdii Soomaaliya lagu haystay ay haysatee la afgembigii Siyaad Barre afgembiye uu ku xidhnaa, wuxuu yidhi waxa ina Cigaal loola hadhay caabaq nagu reebiyo cagta naga dhigiyo annaan dhammaan casikaa noqone. Horta anugu waxaan ka mid ahaa dembi inkastoo ina wanaagsanayn la qirto, qoladii gaadhiga Cabdiraxmaan Tuur madaxtooyada ka soo qaaday baan ka mid ahaa. Qorina maalintii bay igu dambaysay. Laakiinse hadday maanta nagu qabsato meel ka fog baanu geli doonnaa. Taasi waa xaqiiq weeyaan. Caaqilnimana shaqayn mayso, suldaannimana shaqayn mayso, saanad la haysta iyo Jabuutina shaqayn mayso. Annagoo qarannimada Somaliland madaxtooyadeeda galloo dantaanu lahayn ka fushanay inaannu Jabuuti gaadhno oonu wax samaynaa wax dhiban nagumaaha. Taa taasaan leehay. Waxaana leeyahay madaxweyne, anigu waxaan taaganay bannaanka iska taag arrinkan, arrinkan bannaanka iska taag. Mid aad ku eedowdo oo ku afxumowdo oo aanu go'aankeeda qaadanno inay noqoto, inay kaa baydho oo ciddii falkaa fulisay ee waraaqaha foojariga ah ee la hayo ku salaysan inay noqoto. Labadaa qodob inay noqoto oo ciddii foojarigaa samaysay inay maxkamadda la soo jaago, iyo midaad taageersantay adigood ogolaatay inay noqoto oonu kaa go'aan qaadanno. Annagoo tahay madaxweynahaanu dooranay ee sharafta lahaa ee karaamada lahaa ee ahaa kaanu gallaydiyo garowga soo wada cunayneenu mitirka iyo qaaxo wada joognay eenu xaqa gaara isku lahayn adigoo ah, waxaanu kaa codsanaynaa inaad bannaanka istaagto, inaad dadka foojarigaa sameeyey qabato ood maxkamadda joojiso, iyo inaad bannaanka istaagto inaad adigu amartay aad isku caddayso. Anigu 24 saacadood qaban maayo, laakiinse waxaan ku leeyahay madaxweyne, siyaasad dabadeed baan anigu u arkaa, siyaasad Soomaaliya ka timi baan u arkaa, siyaasad Soomaaliya iyo Jabuuti ay waxa weeye kubadda ku ciyaarayaan in khalkhal Somaliland la geliyaa baan ku arkaa. Waxaan leeyahay halkaa madaxweyne, istaag meeshii lagugu yaqaanay fariidnimada ahayd.
Istaagoo jeelka ku gul raggaa dembiga sameeyey ee waraaqaa forgery-gaa sameeyey. Waayo, shaabadda Somaliland iyo qoraalka Jabuuti meel layskama matelaan. Ama gareeshkaanu naqaanaa, shaabadaanu naqaanaa, agaasimaanu naqaanaa. Qoraalka Jabuuti lagu sameeyey oo lagu soo qoray iyo shaabadda Somaliland meel iska ogolyihin ma jirto. Waxaa halkaa leh, dowladdeenna waa lagu soo duulay, Jabuuti baana ku soo duushay. Go'aan qaada madaxweyne oo bannaan istaag si aanu khalkhal siyaasadeed dadkaad hogaamihiisa ku dhicin. Taa taasaan kaga baxaya. Mid labaadna waxaan leeyahay, madaxweyne, waanu ku dooranay kalsooni iyo waxa weeye calashaan cod baanu kugu dooranay. Haddaanu kugu dooranay inaanu kaa helno dheefteeda ayaanu xaqu leenay oo odhanaysa dadka 18-ka ah xidhan waxaanu u aragnaa annagu markaanu nahay odayadii iyo dhaqankii aanu nahay amba qabiilkii baanu nahay, arrinkaasi inuu arrin qalada yahay ayaanu u aragnaa. Waxaanu kaa codsanaynaa dadkaa si deg dega xorriyaddoodii in loo soo celiyo. Waayo, wuxuu yidhi boogtaan dawaynayey ayaa damaqday dhuuxooga buuri. Waxaa weye calashaan Qamaan Bulxan ayaa Cali Dhuux ku yidhi boogtaan dawaynayey ayaa damaqday dhuuxow. Annagoo 18-ka qof iyo sheekhaa la jiidayo maalin walba ka tiiraayeysan, marka ninka qaranka Somaliland u sarreeya ee kurkaana laydhaa magacaasu matalaaye dowladda Jabuutiha loo dhiibo, taa waxaanu u aragnaa isubooddaanu u aragnaa. Waayo, qof Soomaaliya oo la dilo iyo qof Soomaaliya oo la xidho waxaan ugu naxdin badnaa intii dilkeennii ka dambaysay ninka Qalbi Dhagax laydhaa ayaan ugu qiiro badnaa. Waayo, nin magaca aynu wadaagno Somaliland aynu ahaana magaca Soomaaliga laydhaa soo gala oo gacan shisheeye loo dhiibay buu. Maanta ninkan qarannimada Somaliland, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi iimaanka Abubakar Sidiiq iyo iimaanka saxaabada haddii laysku miisaamo, iimaamka Abubakar Sidiiq ayaa raajic noqonaya. Annaga qarannimada Somaliland 10,000 oo qof nagaga dhimatay waxaa nagaga culus inay burburto Axmed Cismaan Geelle oo la qabto. Taana waxaanu ka xignaa, taana waxaanu ka jirnaa sidii ay sheegeen sulaadiintii, go'aan gaara inuu Arab qaato, inaanu go'aan gaara ka qaadanno. Go'aankaana haddaan yaroo kaftana ku daro, Muuse Biixi ou reer loo kala sheekaynayo iyo qolo loo kala sheekaynayo ma nihin. Annagu Ilaahay inta ka sokaysa inaanu Somaliland leenay baanu u aragnaa. Maanta haddii nala farageliyana inay burburaysaanu u aragnaa. Waxaanu leenoon kaga baxayaa taa, intaasaan kaga tegaya. Qodob yaroo kalena waan leeyahay. Waxaan qodobka kale waxa weeye Arab waxaan leeyahay midh yar ma ku daray hayaay kuma dhaliiline talaan Arab u hooseyn khalaas.
Hadal badan halkan maan soo istaagin oo waxaa dhameeyey odayaashii iga horreeyey. Horena waxa u hadlay arrintan aynu maanta halkan u taagannahay, waxa uga hadlay salaadiintii beesha. Wixii aanu sugaynay waxay ahayd in laga soo jawaabo hadalkii salaadiintu ay tidhi. Taasi markii ay dhici weyday ayay noqotay inaannu annaguna hadallo. Arrinkuna intuu hadal taagan yahay taladu way dhowdahay. Haddii hadalka la qadarin waayana wax kale looga wareegi doonaa oon aan hadal ahayn. Waxaan igu maqaalaa salaadiintii hadashay in hadalkoodii laga cadhooday oo la yidhi maxay u hadleen. Waxay ahayd in laga cadhoodo waaranka Jabuuti laga soo jaray ee maanaa filayn in laga cadhoodo hadalka salaadiinta. Ilaa iyo maxaan ku dhahdaayey arrintani intii ayna soo gaadhay kacdoon faraweyn oo maxaan ku dhahay reerka soo gaadhay ayay salaadiintu dejiyeen, xukuumaddana warbixin bay u gudbiyeen. Warkii ay u gudbiyeen haddii la qaadan waayey, kan maanta aanu ku hadlaynana waxaan filayaa inaan cidi qaadanaynin. Xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa in ay ictiraamto hadalkii salaadiinta oo ay ka soo jawaabto.